الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, waa idinku shukrinayaa dhammaantiin culimmada, marti sharafka oo ugu horeeyo MP-geenna Yuusuf, garaadada, cuqaasha, maxay ahaydayay, ragga iyo dumarka oo goobta soo xaadiray, dhallinyarada oo rag iyo dumarba leh, caruurta iyo dhammaan cid kasta oo saaka inagala soo qayb gashay, maxay ahaydaye, goobtan qiimaha badan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa walaalada culimmada dunida dacaladeeda iyo daafaha dunida oo dhan ka yimi, hadday Yurub iyo Carab iyo Afrikaan iyo meel walba iyo Amerikaba ahayd ahaan lahayd, waa nooga wada yimaadeen. Magacyadooda ku celin maayo oo waa taxsiilu xaasilin, maxaa yeelay waxaa sheegay alakh Cabdiraxmaan Sheekh Mursal. Walaalada bahda Ansaaru Sunna oo ka wada shaqaysa mu'asasatu Ansaaru Sunna, si gaara ayaan ugu mahad celinayaa oo qabanqaabisay mu'tamarkan iyo kuwii ka horreeyey. Sidoo kale waxaan si gaara u xusayaa telefishinka Dacwa, Dacwa TV, oo aan rabo maanta inaad ila qaadataan. Dadka doorashada markay ku jiraan baa oday baa hadla, wuxuu yidhaahdaa MP-gan baan rabnaa inaan dooranno, sida maanta Yuusuf Xasan uu noogu joogo oon rabno inaan isla qaadanno. Bay waxay yidhaahdaan marka doorashadu ay bilaabato, ninkan intay gacanta qabtaana waa qaadanay, mana la qaadateen? Waxaan rabaa maanta inaad nala qaadataan Dacwa TV. Waa telefishin oo dacwada oo keliya ee u taagan, waana telefishinka keliya ee waxa ay Soomaali telefishinna leedahay dacwo keliya u khaasa. Warka ma baxo, xayeysiin xataa kama baxdo, inkastoo iska rabi lahayn. Maxay ahaydayay, sheeko xariir ma laha, waa muxaadaro iyo deris iyo maxay ahaydaya mu'tamar iyo khayr iyo qur'aan iyo tafsiir. Marka waxaan jeclaystay fursaddan inaan ooga faa'iidaysto in aan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, maxaa yeelay waa international television weeye, meel kastuu gaaraa. Ingiriiska, Britain baa laga maamulaa oo xarunta weyne ku taalla, laakiin meel walba wuu gaaraa. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa, anoo ku hadlaya bahweynta Ansaaru Sunna, baan waxaan codsanayaa telefishinka inaad ila qaadaan oo aad nala qaadaan, maxaa yeelay waa telefishin ay Ansaaru Sunna leedahay. Waxaana la wareegnay oo qolyihii lahaa aanu kala wareegnay mu'tamarkii beri hore halkan aanu isugu nimi, maalmuhu dhammaadayba waa la wareegnay. 2 sanuu shaqeeyaa hadda, 2 sano ayuu shaqeeyaa. Waxaana runtii maxay ahayday agaasinkeeda iyo maamulkeeda iyo maxay ahaydayay dabajooggiisaba leh mu'asasada Ansaaru Sunna. Sidaa daraaddeed aniga idinma odhanayo share-ka ku qabta iyo kan sameeya iyo caynkaas, waxba lacag kama rabno xaqiiqatan, wallaahi inaanan baysteyn ka rabin, laakiin waxaan rabnaa litacuma alfaa'ida, faa'iidadu inay guri walba gasho. Waa telefishin dacwo ah oo loogu tala bishii waxaanu ku bixinnaa lacag aydan malaynaynin ayaanu hawada iyo shaqaalaha iyo kirada meeshuu ku shaqeeyo aanu ku bixinnaa. Labadaas sanana waa soo wadnay. In sha Allah inta cimriga Ilaahay uu ina siiyey inta nooga dhimanna waa noogu ducaynaysaan inaanu sii wadno waa telefishinka. Kelmado kooban baan waxaan ka odhanayaa horta Generaal Jiir iyo Ansaaru Sunna. Iga raalli ahaada, dheereen maayo. Generaal Jiir, horta jiirku waa jiirkee? Waa jiirkaa taqaanaano, waa jiirkii halkan warbixintiisa iyo wixii loogu bixiyey YouTube-ka maxay ahaydayay ka geliyey. Mu'tamarkii kan ka horreeyey ayaan xoogaa ku taagtaagsannay 19kii Jiir wixii laygu bixiyey iyo wuxuu yahay iyo halkaanu isla marray. Xaqiiqatan Jiir wax badan baa iga qabsaday oo culimmada dhexdooda iyo mu'tamaraadka iyo muxaadaraadka markaa isugu nimaano waxay yidhahdaan, "War ma ninka waxaan qabtay baanu Jiir u daynaynaa?" Halkanaa laga sheegay, waxaa la yidhi libaax aan u bixinno. Mid kalaa yidhi, "War maya, libaax maahe, aan shabeel u bixinno." Midba maroodi, ninka xooggaan leh waxaan qabtay maroodi wax ka yar yaanan ku qancinayn, aanu abaal gudno. Laakiin anigu waxaan u qaatay in ay duurka ii diraayaan, maxaa yeelay reer Xamarka waxay yidhaahdaan, "Yaa dabaala oo duurka loo diraa?" Maroodi iyo shabeel iyo libaax hadday caqli leeyihiin Isliyay ka dhex qaraaban lahaayeen. Tamaam. Marka waxaan idhi, ilma adeerayaalow, jiirkaygaa ii daaya, jiirkayga. Tamaam, waa mahadsantihiin. Maxaa yeelay jiirku waa inkaaran yahay, waa taqaanaano ahay. Waxaa la ii sheegay xataa highwayada London iyo airportka aan weyn ee halkaa ku yaalla in uu afarta dhinac ka maro oo uu kala goosho ahay. Marka jiirku ma sahlana, meelo badanna wax uu ka qabtaa. Marka jiirka, markii Jiir mutaxan uu soo baxay oo aan ku qancay baa waxaa haddana waxaa timi generaal. Generaalku xaqiiqatan waa fake weeye, waa false weeye. Anigu askarina maahi, askari haddana uma socdo. Maxay ahayd dee meel maxay ahayd ay la qabsado iyo lagu duulo iyo wax baa ka dhalanaya oo waad garanaysaanoo Muuse Biixi berigii dhaweedaanu booqanay buu wuxuu yidhi, markaan maqlay generaal baa meesha maraya, xoogaa wax baa igalay, laakiin waxaa lagu yidhi waa generaal dacwo. Markaasaan xoogaa yaro degay. Generaalku marka iskama imaane, Ansaaru Sunna Trust baan waxaan ka ahay general director ka ahay, general director. Marka sidii general director loo lahaabaa qolyo generaali iska dhaheen, aniguna waa ku yara qancay. Magicii yaraayo mutaxnaayo jiirka ahaana meel waxaan arkay ragga qaarkooda odhanaya, "Sheekh Jiir baa kelmad jeediyey." Dee alma adeerayaalow, sheekh iyo jiir wax isqabanaya ma aha. Marka bal ka yara daaya kow dheh oo Ilaahay amarkii waxaaba iska soo budh tiri Generaal Jiir oo maxay ahayd mix and match ah oo quruxsan oo JJ ah oo maxay ahayd lagu qaraaban karo. Halkaasaan marka ka sii qaatay, halkaa ayaan ka sii qaatay. Intaasi waa Generaal Jiir iyo magicii Ansaaru Sunna. Ansaaru Sunna horta reer Nairobi ama dadka dacwada iyo ku jira daafaha dunida jooga ama adduunyada dacaladeeda ilaa iyo xad waa garanayaan waxay tahay. Marka kelimaad kooban baan waxaan ka odhanayaa Ansaaru Sunna. Ansaaru Sunna Trust waa hay'ad islaami ah oo waqaf ah. Waxaa soo hoosgala saddex afar hay'adoodoo yaryar baa soo hoos gasha. Ansaaru Sunna Group of Schools, Al Ansaaru Group of Schools, secondaryada iyo primaryada iyo madaarista ku naban oo integrated systemka ah. Halkaasi Ansaaru Sunna way ka shaqaysaa oo waad middaa garanaysaan Don Bosco Secondary School iyo Boqolsoon High School, Boqolsoon High oo wiilasha ah. Don Bosco Secondary School waa gabdhaha oo khaliya oo keligooda oo gaar loo xulay. Boqolsoonna markii hore waxaa la odhan jiray Showrimoyo Muslim Secondary School oo xaafaddaa shishaanu deganaan jiray oo fog, laakiin markaanu soo guurnay oo aan Islii bartankeeda soo degnay, masaajidka Alhidaaya iyo dhabarkiisa iyo xaafadahaas Muratina Road waa garanaysaan, baan waxaanu ka bedelay macal magacii ahaa Showrimoyo, waxaanu u bixinay sheekheenni weynaa, Allah yarxamuhu, oo daaciga ahaa, Sheekh Maxamed Axmed Rooble, naaneystiisii Boqolsoon la oran jiray, Boqolsoon baanu u bixinay. Waxaa kaloo aanu leenahay labada primary, midna Al Ansaar baa la dhahaa, Oo waxaanu ugu magac darray dee ansaartii nebiga, Alansaar. Midna waxaa la yidhaahdaa Almuhaajiruun, oo sidoo kale isla asxaabtii nebiga sala Allahu calayh wasalam labadoodii qaybood aanu ugu magac darray. Waxaa su'aal iman karta: Don Bosco Secondary School maxaad magaca oga bedeli weyseen? Don Bosco waa hay'ad weyn oo maxay ahayde Katholiga baa iskuulka lahaan jirtay oonu ka gadannay, magacaasay siiyeen oo sheekhooda ahaa. Markaanu nimi oonu aragnay siyaasaadka waxbarashada iyo in gobollada Islaam muslimiinta oo Northeastern, Wajeer, Gaarisa, maxay ahayd, Mandera, siyaasaadka lagula dhaqmo xagga waxbarashada oonan la rabin inay madaxa u soo qaadaan, iyo ardayda Soomaaliyeed ama muslimiinta kaalmaha horhore inayan gelgelin badana, waxaanu isniri malaha siyaasaadkii Tanzaniya iyo ka jiray ayaa halkanna ka dhaqangalayo, magacyadaa laysku beegsanayaa, Moxamed iyo Caasho iyo Cali iyo maxay ahayd Ceebla baa la eeganayaa. Marka bal horta iskuulka magaciisaba u daaya, Don Boscodiisa u daaya. Xaqiiqatan intaanu talada qaadanayna wuxuu galay iskuulkaasi nambarada ugu horreeya ee waddanka, nambarada ugu horreeya ee waddanka, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Horta Ansaaru Sunna qaybtaasi waa qaybta. Waxay leedahay Ansaaru Sunna qayb kale oo la yidhaahdo Ansaaru Sunna Alkhayriya, oo ah waxyaalaha tacaawunka oo ijtimaaciga ah oo khayrka ah, ninka guursanaya in aanu maxay ahayd baritaaro oo aanu wax maxay ahayd. Inta aan filayo, inta aan wadaad ama wiil dhallinyaro ah oo guursanaya aan guriga u dhignay, intiisa ugu xooga badan dhowr boqol oo Nairobi degan weeye, dhowr boqol oo guri oo Nairobi degan. Waxaan kale oo ka qayb qaadanaa caafimaadka. Cid kastoo jiran ama ciddaannu awoodno oo nala soo xidhiirta, waxaanu la qaban karno ayaanu la qabannaa. Waxaan garanayaa qaar aan siinay intaasoo kun oo dollar oo kili iyo laga bixinayay ama maxay ahayde beerka laga qalayay ama caynkaas, indhaha iyo fiiqidooda iyo ayaguna ma yara. Tamaam. Marka arrimaha caafimaadkana, daawooyinka aanu kuwa warqadda daawada wata oo xafiiska noogu imanaya oo Ansaar Sunna ay leedahay, wallaahi haddaanan dembi ka baqaynin oo maxay ahaydayay tirakoob qaala buug ma lihi, wax ma tirakoobo, laakiin waxaan filayaa bishii 500,000 oo daawo ah waa bixinaa oo dadka caadiga oo waraaqaha yaryar wata. Tamaam. Allahu almustacaan. Waxaan kala qayb qaadanaa maxay ahaydayay abaaraha, oo waxaan u malaynayaa xataa videogii iyo clipkii iyo sawiradii abaartii hadda ugu dambaysay tan iyo Buulo Burde oo gobolka Hiiraana, magaalada Buulo Burde la yidhaahdo, waxaanu ka qaybinay raashin baanu ka qaybinay abaartii hadda ahayd oo dhowr wiig ka hor. Gedo, gobolka Gedo oo meelahay abaarta adag ku dhufatay, waxaanu ka qaybinay cunto iyo raashin xooggan oo dhowr boqol oo qoysa baanu ka qaybinay. Kenyadana oo ugu darayd gobollo badan, xuduudda Dhobley korkeeda, Libooye ilaa iyo Habaas Weyne, waxaanu ka qaybinay maxay ahayd raashin iyo bustayaal iyo bacyaal iyo biyo dhaamis. Magaalada Mudoogaashe la yidhaahdo kale 50 booyadood oo booyadiiba ay 20,000 joogto baanu ka qaybinay. Waxaasina waxaanu ka keennay oo ka soo gurray waxaan sheegayoo dhan, haddii caafimaad ay tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday maxay tahay abaara ka qaybgal iyo dadka loo guurinayo iyo midka nooliga ka go'aya la bixinayo iyo ninka tacliinta jaamacadaha islaamiga u socda oo aan ka shubayno, waxaasoo dhan waa Ansaaru Sunna. Hoggaankeeda iyo macallimiinteeda iyo maamulkeeda iyo waalidiinteeda iyo ardaydeeda baa ka midaysan. Halkaas waxa ka soo baxaa ayaanu aayar waxna waa quudanaayoo dee talaata beesteenka aanu cunayno baanu jag ka siinaa, waxna ayadaanu ku celinnaa, waxna dee waa sadaqaysanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala halkay ka soo baxdayna Ilaahay ha inoogu bedelo khayr. Walaalada Ansaaru Sunna waalidiintooda oo marka aanu ugu yeero walaaladood dhibaataysan inay garab siiyaan amaba Khaas ahaan Ansaaru Sunna cududooda ah, Allaha barakeeyo. Qaybtaasi waxaa la dhahaa Ansaaru Sunna Alkhayriya. Waxaan kaloo leenahay Ansaaru Sunna Dacawiya oo dacwo khaalis ah wada oo diinta Ilaahaya. Masaajid Shariif Cabdinuur la yidhaahdo baanu dhisnay oo Ansaaru Sunna dhistay. Markay Ansaaru Sunna masaajidkaa dhistay bay waxay qabatay xer diinta Islaamka khaalis u ah oo la barayo, oo culimmadii magaalada ugu xoogganayd aanu usoo kaxaynay, Shariif Tawiil iyo Sheekh Maxamed Calasow iyo Doctor Maxamed Jaamac iyo rag ay la mid yihiin. Anigana iska looxjiid baan ahayoo kutubada yaryarka oon weligay sigiska ka akhrin jiray, Buluuqulmaraamka iyo intii maxay ahaydayay lala carari jiray baan anigu qudhaydu la dabagalay si aanan dee ooga harin maxay ahayde akhyaarta. Waxaa la dhahaa dadka wanaagsan waa laysku nabaayo, waa la daba joogaa. Tamaam. Halkaasi waxaanu ku haynaa dhowr sano intii la dhisay Masjid Shariif Cabdinuur, waxaanu ku haynaa arday diinta Ilaahay barata oo lacag la siiyo. Dad lacag laga qaadaanu arki jiray oo maxay ahayd sida Sacuudiga, dowladda Sacuudiga oo kale, jaamacadda Madiina ardayda dhigtay iyo Umulqura iyo meelaha xoogaa yar baa la siiyaa saabuuntooda iyo dee ninkii reer qabay iyo wax kiradii ooga bixiyo reerkooda. Waxaan arday walba siinaa lacag 20,000 oo shilin ah, lacag 20,000. Waxaanu soo wadnay inta uu Masjid Shariif Cabdinuur socday sanadkii afaraad. Sidoo kale mu'tamaraadkan oo kale baanu qabannaa oo aad aragtaan oo kii afaraad buu hadda maraya. Waxaan qabannaa musaabaqaad qur'aaniya oo aanu u qabanno macallimiinta waddankan iyo jiiraanka waddanka oo Uganda iyo Etoobiya cidda ka imaanaysa, waa macallimiinta Qur'aanka. Laakiin xooggeennu wuxuu ku jeedaa macallimiinta Qur'aanka ee Islii iyo Kenya ayuu xooggeennu ku socdaa. Waa hagaag, taasi waa midda maxay ahaydayay addacawiya. Waxaan kaloo xaqiiqatan xoog saaraa ardayda ama Don Bosco iyo Boqolsoon ha dhameeyaan ama Soomaali ah meel kastay joogaan, ninkii danyar ah oo u baahan waxbarasho inuu sii wato markuu secondary-ga dhameeyo, hadday dhakhtar ahaan lahayd iyo hadday injineer ahaan lahayd iyo hadday lawyer ahaan lahayd iyo hadduu diin baranayaba, intaba jaamacadaha waddanka iyo kuwa dibaddaba arday baanu u diray. Waxaa hadda magaala waddankan ka shaqeeya ugu yaraan toddoba dhakhtar oo Ansaaru Sunna ah oo ardaydii Ansaaru Sunna ka baxday baa waddanka ka shaqeeya, tan iyo Mandera, Machakos, Aga Khan, Kenyatta National Hospital iyo isbitaallo badan bay ka shaqeeyaan. Sidoo kale maalin dhoweedoon dhisayey oo haddaba uu ku socdaa dhismaha Don Bosco Secondary School baa gabdhihii baa batay, dhowr boqol bayga marka kalaasyadaa nagu yaraaday, dhowr dabaq baan ku daray. Maalintan dhismaha bilaabayay waxaan u yeeray arday injineera oo Don Bosco ka baxay oo haddana injineernimada ku shaqeeya oo weliba number one Don Bosco ka galay baan u yeeray, Mr Faarax Guure, oon idhi qaabka loo dhisay aan kala tashtay, waa dhanka injineerada. Maalin dhoweyd anoo aas u socdaa baa waxaan arkay Cabdiraxmaan Sheekh Mursal oo aaska markaan xaggaa South C, Masjid Salaam, meel waddada aanu soo marray baan waxaan ku arkay asaga iyo nin kale oo wada taagan. Mise ninkii wuxuu noqday isla lawyer kale oo isla Don Bosco group ahaa, asaguna waa lawyer. Waxaan idhi lawyeradii Ansaaru Sunnaan u malaynayaa baan ku idhi, baa maanta ma aqaan ma guri bay meesha ka raadinayaan, dhiil maa galay looyarada waa taqaan waayadan. Tamaam. Cabdiraxmaan Sheekh Mursal waa lawyer ka mid ah looyarada maxay ahaydayee waddanka, waana productiga Ansaaru Sunna weeye. Tan iyo Indiya ayuu wax kusoo dee, waana sheekheenii weeyo. Waad garanaysaan khudbadihii ugu dambeeyey sigiska iyo maxay ahayd masaajidkeena Abubakrin Sidiiq. Tamaam. Ansaaru Sunna walaalayaal markaa waa taa weeye, waa teenna, waa tiinna, waa taayada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culummada ay ugu horeeyaan Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Maxamed Umal iyo maxay ahayd culummada oo dhan oo martida inoo ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeye. Ansaaru Sunna pictureka guud baan idinka siinayaa. Sheekhayga Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuu garanayaa Ansaaru Sunna oo raggii wax ka dhisay buu ka mid yahay oo cududooda ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xooggiisa iyo caafimaadkiisa iyo diintiisa iyo caqiidadiisaba Allah uu xoojiyo.
Carruurtana Allah u xifdiyo. Intaas ayaan walaalayaal kusoo koobayaa. Waxaan kusoo dhowaynayaa microfoonka waktiga oo yar oo kooban dartii. Waxaa mudnaa inaan kusoo dhoweeyo Doctor Cali Moxamed Saalax oo chairmanka maxay ahaydayay ah mu'tamaraadka Ansaaru Sunna, laakiin waktiga oo kooban dartii oo ciladuna ay ka timi roobkii saaka da'ayay iyo intaa, waxaan toos ugu gudbayaa walaalkay, sheekhayga, sheekha magaalada, sheekha waddanka, muftigeenna, Sheekh Maxamed Cabdi Umal baan toos, xataa Cabdiraxmaan uma marayo, oo maxaa yeelay Cabdiraxmaan wiilkayga weeye, anigana sheekhaygaan toos insha Allah ugu soo dhawaynayaa. Sheekhii waa sadiiqii